Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sanadkii 1995-tii magaalada caasimada Mareykanka ee Washington sidoo kale waxay noqotay caasimada dembiyada. Xilligaa waxaa ku dagaalamayay magaalada Washington kooxaha ka ganacsada daroogada, waxayna gaareen inay dilaan sanadkii 400 oo qof. Intii boolisku iyagu isku dayeen inay xaliyaan dembiyada, iyaga naftirkooda ayaa noqday ugaar. Muuqaalka maanta insha Allah waxaan kaga hadli doonaa dilaagii booliska. Kusoo dhawaada muuqaalkeena maanta. 10-kii bishii koowaad sanadkii 1995-tii askari lagu magacaabo Van Won wuxuu ku jiray xilligii nasashada, wuxuuna ka nasanayay shaqada. Shaqadiisuna waxay ahayd waardiyo, waxaana xilligaa Washington caan ka ahayd in dadka ganacsiyada leh ay soo kireystaan askarta booliska si ay ugu ilaaliyaan ganacsigooda. Askariganna wuxuu waardiye ka ahaa mid ka mid a ganacsiyada. Hal mar si lama filaana waxaa lagu soo riday laba xabadood, kadibna qofkii xabadaha soo rida wuxuu isku qariyay mugdiga. Askarigii wuxuu la soo baxay bistooladiisa, kadibna wuxuu fiiriyey banaanka bal haddii qofkii xabadaha kusoo riday ilaa hadda uu joogo. Sidoo kalena wuxuu la xiriiray booliska. Markii ay booliska imaadeen oo goobta ay baareen, waxba waa ay ka waayeen. Qof ka mid a dadkii maqaayada joogay oo arkayna ma jirin. Sidoo kalena askariga waxaa soo gaaray dhaawacyo yar oo qoorta dhabarkeeda kasoo gaaray. Boolisku waxay u qaateen dhacdada inuu ahaa iskuday dil oo la doonayay in askariga lagu dilo, kadibna goobta waa isaga tageen. 7 maalin kadib, 17-kii bishii koowaad sanadkii 1995-tii, askari lagu magacaabo Eric Hayes wuxuu dhex fadhiyay baabuurkiisa, wuxuuna warqad ganaaxa u jiray baabuur si qaldan loo baakimay jidka dhinaciisa. Intii uu warqadda ku mashquulsanaa jirideeda, waxaa baabuurkiisa soo dhinac istaagay baabuur tagsiga. Tagsigana wuxuu sugayay inta calaamada taraafikada ee guduudka ay iska bedelaydo. Intii ay labadooduba goobta taagnaayeen, waxaa kasoo agdhawaaday baabuurkii booliska nin wata jaakad madow, sidoo kalena madaxa ugu jira maaska madow. Kadibna wuxuu la soo baxay bistoolad, wuxuuna afar xabadood ku dhuftay ninkii askariga ahaa. Kadibna waa isaga cararay goobta. Ninkii tagsiilaha ahaa oo arkayay wixii goobta ka dhacay wuxuu dhacdada la socodsiiyey booliska. Kadibna baabuurkiisa wuxuu kasoo wareejiyey jidka dhinaciisa kale, wuxuuna imaaday dhinaca uu ninkii dilaaga ah u cararay. Ninkii dilaaga ahaa markii uu goobta ka cararay, wuxuu iska siibay jaakadii madoobeed, kadibna wuxuu istaajiyey tagsiga uu arkay, isaga oon ogeyn in ninka tagsiga wato uu arkay markii uu dilka geysanayay, sidoo kalena uu dabagal ku hayo. Tagsiga ayuu wuxuu ku yidhi goobeeble igey. Ninkii tagsiilaha ahaa booliska hore ayuu ula socodsiiyey inuu ninkii istaajiyey, kadibna waa uu iska damiyey raadiyaha si ninkan uusan uga shakin. Xarunta booliskuna waxay la socodsiiday booliskii goobta ka dhowaa in baabuur tagsi oo nambarkiisu yahay 400 ay raadiyaan. Waxyar kadibba waa ay soo heleen booliska baabuurka. Kadibna ninkii dilaaga ahaa wuxuu bistoolad ku qabtay tagsiilihii, wuxuuna ku yidhi baabuurka xoog wad. Wuxuu isku dayay inuu ku baxsado baabuurka, laakiin ugu dambeyn tagsiilihii baabuurka wuxuu istaajiyey jidka dhinaciisa. Markii uu baabuurka istaagay, ninkii dilaaga ahaa waa uu ka baxay, kadibna wuxuu tuuray bistooladii, goobtana orod ayuu uga fakaday. Booliskii waxay isku dayeen inay ka daba tagaan, laakiin orod waa ay kusoo qaban waayeen, goobtiina waa uu isaga baxsaday. Labadii askari waxay soo qaadeen bistooladii, sidoo kale askarigiina goobta ayaa laga qaaday, mana uusa dhiman, waa uu dhaawacmay. Dambibaarayaashii markay imaadeenna waxay goobta ka qaadeen jaakadii uu goobta kaga tegey iyo maaskigii madaxa u gashnaa uu goobta kaga tegey. Bistooladii iyo jaakadii iyo maaskigii saddexdoodaba waxaa loo diray shaybaarka FBI-du ku leeyihiin magaalada Washington. Ninkii tagsiilaha ahaa oo ahaa markhaatiga keliya ay boolisku haystaan waxay ku yidhaahdeen ninkii dilaaga ahaa waxaa u tilmaantaa sida u ekaa ninka wax ku sawira booliska. Mid gacanta wax ku sawiraya oo booliska u shaqeeya ayay waxay ku yidhahdeen u tilmaam, isaga ayaa sawiri doona. Ninkii wuxuu u tilmaamay ninka, wuxuuna ku yidhi wuxuu ahaa nin madow oo sidaa u eg oo sidaa u eg. Sidoo kalena wuxuu u sheegay booliska in ay ilkaha biro ugu xiraayeen. Markii ay intaa ogaadeen askartu musawirkiisa ayay qaadeen, waxayna u direen dhammaan dhakhaatiirta ilkaha ee ka agdhowaa goobta ay dilalku ka dhaceen, waxayna weydiiyeen bal inuu ninka ka mid yahay bukaankooda. Laakiin nasiib xumadooda wax jawaaba ma aanay helin. Bistooladii iyada ay u direen shaybaarka waxaa lasbarbardhigay xabadihii bistoolada iyo laba xabadood oo ay kasoo bixiyeen jirka askarigii ugu dambeeyey ee uu dhaawacay Eric Hayes. Markii ay isbarbar dhigeenna waxaa usoo baxday in bistoolada xabadaha laga riday iyo xabadaha askariga lagu dhaawacay ay isku mid yihiin. Sidaana waxaa ugu caddaatay in bistooladan ay tahay bistooladii loo isticmaalay in askariga la dhaawaco. Sidoo kale markii ay dharkii baaritaan ku sameeyeenna maaskigii ayay waxay ka heleen tin. Tintii ayay meel dhigteen si ay u barbar dhigaan tinta qof laga shakisan yahay haddii lasoo qabto. Intaa wixii ka dambeeyey boolisku waxay bilaabeen baaritaano guud, waxayna baaritaano ku sameeyeen kumanaan qof, laakiin waxba waa ay uga soo bixi waayeen. 26-dii bishii Abriil sanadkii 1995-tii, askari lagu magacaabo John Novobeleski wuxuu waardiye ka ahaa mid ka mid a ganacsiyada magaalada, wuxuuna dhex fadhiyey baabuurkiisa. Waxaa baabuurkiisa gadaashiisa ka yimid nin wata maaski madow, kadibna wuxuu ku dhuftay askariga xabad. Intaa kadib wuxuu soo istaagay daaqada baabuurka, wuxuuna ku dhuftay 16 xabadood oo kale, halkii ayuuna askarigii ku geeriyooday. Dad goobta ka agdhowaa ayaa waxay la xiriireen booliska, laakiin boolisku ay kasoo gaari waayeen askariga, mar hore ayuu geeriyooday. Ninkiina goobta waa isaga baxsaday. Dilkuna markaan wuxuu ka dhacay goob ka baxsan magaalada Washington, wuxuu ka dhacay gobolka Maryland. 18-kii May waxaa booliska.
U imaatay gabar lagu magacaabo Nadine McRae, waxayna u sheegtay in saaxiibkeed oo lagu magacaabo Ralph McLean oo u gacan qaaday, sidoo kalena uu isku dayay inuu dilo. Intaa kadib dacwad ayay ka qoreen, laakiin intaysan isaga tegin xarunta booliska, gabar saaxiibteeda oo la socta ayaa waxay ku tiri: "Waxaa booliska u sheegtaa sababtii uu kuugu gacan qaaday." Markii hore waa ay cabsanayda inay sheegto, laakiin ugu dambeyn waxay go'aansatay inay u sheegto booliska wixii uu ugu gacan qaaday. Waxay u sheegtay booliska inay aragtay maalinkii ay soo saareen boolisku ninkii dilaaga ah ee dilay askarta masawirkiisa, isaga oo iska furaya birihii ugu xiraa ilkaha. Markii ay weydiiday sababta oo isaga furayana, uu ku yidhi: "Danahaaga raaco, ha igu mashquulin." Sidaa darteedna ay ku celceliday, kadibna u gacan qaaday uuna isku dayay inuu dilo. Boolisku islamarkiiba arrinka waxay la socodsiiyeen dambibaarayaashii. Dambibaarayaashuna waxay markii ugu horreysay magaciisa ku baareen kaydka dadka dembiyada geystay, waxaana usoo baxday in McLean iyo dembiyadu aanay isku cusbayn oo dhowr jeer oo hore dembiye yaryar uu galay darteed loo xiray. Intaa kadib dambibaarayaashu waxay soo goosteen warqad fasaxa, waxayna aadeen gurigiisa. Markii ay guriga tageen waa ay ka waayeen, kadibna waxay baaritaan ku sameeyeen gurigiisa, waxayna guriga kasoo heleen rasaas la mid a rasaastii lagu dilay askarigii ugu dambeeyey. Sidoo kale waxay kasoo heleen buugaag iyo wargeysyo ka hadlaya hubka iyo sida loo isticmaalo. Sidoo kale waxay boolisku aad u raadinayeen inay helaan tintiisa. Tintiisa ayay ka baareen shanlayaasha uu isticmaalo iyo musqusha, ilaa ugu dambeyn ay tintiisa heleen, kadibna waa isaga soo tageen gurigiisa. Tintii ay kasoo heleen gurigiisana waxay u direen sheebaarka FBI-da. Markii laisbarbar dhigay tintii laga soo helay maaskigii ninkii isku dayay inuu dilo askarigii hore iyo tintii Ralph McLean, waxay noqdeen isku mid. Sidaana waxaa ugu caddaatay dembi baarayaasha in qofkii askarta dilaya uu ahaa Ralph McLean. Intaa kadibna waxay bilaabeen inay ka raadiyaan goob walba uu tegi jiray, maadaama aanay gurigiisa ka helin, laakiin waa ay waayeen. Mar kale waxay garab uga baahdeen Nadine, kadibna waxay ku yidhaahdeen: "Wac." Waxaana ku tidhahdaa: "Xaggee joogtaa?" Waa ay wacday, laakiin waa u sheegi waayey halka uu joogo. Wuxuu ku yidhi: "Waxaan usii socdaa gobolka Florida," laakiin goobta uu jooga markaa uma uusa sheegin. Boolisku intii ay taleefonka ku wada hadlayeen Nadine iyo Ralph, waxay dabagal ku hayeen locationka taleefonkiisa, kadibna waxay ogaadeen dambibaarayaashu inuu joogo meel lagu magacaabo Fredericksburg oo ku taala gobolka Virginia. Markii ay tageen dambibaarayaashu goobtina waa ay ka waayeen, oo goobta mar hore ayuu isaga tegay. Mar kale ayay waxay ku yidhaahdeen: "Nadine la xiriir, kadibna waxaa ku tidhahdaa markaan waan ku cafiyey oo wixii aa ii geysatay waa kaa cafiyey, waxaan rabaa inaan kula kulmo." Markaana waa uu ka ogolaaday inuu la kulmo, waxayna ku ballameen inay ku kulmaan mall ku yaala gobolka Virginia. Dambibaarayaasha islamarkiiba waxay aadeen goobtii. Markii ay goobta tageenna waxay isku sii diyaariyeen baakinka baabuurta, iyagoo doonaya inay qabtaanba marka uu yimaado. Laakiin muddo kadib waxaa laga soo wacay xarunta booliska, waxaana loo sheegay dambibaarayaasha in McLean uu bedelay markaan goobtii lagu kulmayey, wuxuuna u bedelay meel gawaarida shidaalka looga shubto oo ku taala gobolka Maryland. Waxay 25 kilomitir u jirta halkii ay joogeen dambibaarayaasha. Islamarkiina waxay u degdegeen dambibaarayaashu inay tagaan goobta cusub ee lagu ballamay in lagu kulmo, waxayna ka shakisanaayeen dambibaarayaashu markaan in McLean uu og yahay inay dabagal ku hayaan. Goobtii ayay tageen. Laba ka mid a dambibaarayaashii waxay istaageen jidka laga soo galo si ay u arkaan haddii uu meesha yimaado. Sidoo kale mid ka midana wuxuu isku dhex qariyey cawska, halka midka kalena kasoo horjeedka goobta gawaarida looga shubto jidka dhinaciisa uu geedaha dhexdooda baabuurka dhigtay, wuxuuna ahaan lahaa qofka ugu horeeya ee arka haddii uu goobta soo istaago. Muddo markii ay sugeen dambibaarayaashu, waa uu imaan waayey goobtii. Kadibna waxaa laga soo wacay xarunta booliska, wuxuuna u sheegay askarigii dambibaarayaasha in isagoo xanaaqsan uu soo wacay Nadine, kadibna uu ku yidhi: "Goobta waan imaaday, kuma arkay, xaggee aaday oo beenta maxaa iigu sheegtay?" Sidaana waxay ku ogaadeen dambibaarayaashu in McLean uu goobta ka dhow yahay. Intii ay baaritaanka ku jireen, askari boolisa ayaa wuxuu arkay baabuurka jidka dhinaciisa taagan, meesha geedaha dhexdooda taagan, kadibna gadaashiisa ayuu soo istaagay. Markii uu imaaday ninkii baabuurka saarayna, wuxuu tusay dambibaarihii baabuurka saaraa calaamadiisa, kadibna wuxuu u sheegay inuu kamid yahay FBI da, baaritaanna ay ku jiraan oo ay doonayaan inay qof qabtaan. Askarigii si uusan qorshaha u fashilin, islamarkiiba goobta oo isaga tegay. Markii uu goobta isaga tagana howshooda ayay iska sii wateen. Dambibaarahan lagu magacaabo Christian Bailey iyo saaxiibadiis waxay raadinayeen inay arkaan McLean oo indhaha ku hayeen, laakiin isaga naftirkiisuna iyaga ayuu gaadayay oo indhaha ku hayay. Wuxuu kasoo baxay keen yar oo ku taala baabuurka Christian Bailey gadaashiisa, kadibna wuxuu bilaabay inuu xabadka kusoo socdo, isagoo usoo socda dhanka baabuurka dambibaaraha. Dambibaaruhu wuxuu maqlay qajaf, kadibna wuxuu fiiriyey gadaal, laakiin waxba waa arki waayey, sababtoo ah meeshan waxay ahayd mugdi, wuxuuna watay McLean dhar madmadow. Mar kale ayuu haddana wuxuu maqlay qajaf, kadibna gadaal ayuu fiiriyey, laakiin waxba waa u arki waayey. McLean isagu markii uu kasoo agdhawaaday baabuurkii dambibaaraha, waa uu istaagay, kadibna wuxuu ku dhuftay xabad, kadibna wuxuu soo istaagay baabuurka daaqadiisa, dhowr xabadood oo kale ayuu ku dhuftay dambibaaraha, kadibna goobta oo isaga cararay. Dambibaarayaashii kale ayaa soo orday, kadibna waxay la xiriireen booliska iyo ambalaaska. Markii ay imaadeenna, nasiib xumadooda ninkii dambibaaraha ahaa waa uu geeriyooday. Askartii timid waxaa ka mid ahaa askari watay ey. Islamarkiina waxay bilaabeen askarigii eyga watay iyo qaar ka mid a dambibaarayaashii in ay ka daba ordaan McLean, oo halkii u orday ay uga daba ordaan. McLean markii uu goobta ka cararay, isagu wuxuu.
La xiriiray 911 oo booliska ah, kadibna wuxuu u sheegay inuu arkay qofkii dilaaga ah oo goobta baabuur kasii raacaya. Intaana wuxuu doonayay inuu booliska ku marin habaabiyo, laakiin nasiib xumadiisa waxaa arkay qaar ka mid a askarta. Kadibna waxay soo waceen dambibaarayaashii, waxayna u sheegeen inay arkeen isaga uu joogo baakinka. Kadibna McLean iyo askartii aragtay waxay isweydaarsadeen rasaas. Marba marka ka dambeydana askartu waxay imaanayeen goobta. Ugu dambeynna mid ka mid a FBI-da ayaa dhaawacay McLean. Intaa kadib waxaa dhacday hal xabad, kadibna waa ay joogsadeen rasaastii. Askarta marka koowaad waxay moodayeen in McLean ay ka dhammaatay xabaddu ama inuu yahay qorshe kale uu doonayo inuu ku dilo qaar kale oo ka mid ah. Laakiin markii ay rasaastii dib u bilaaban weyday, McLeanna ay wax dhaqdhaqaaqa ka waayeen, si tartiib tartiiba ayay ugu tageen. Markii ay u tageenna waxay arkeen isaga oo meyda, isaga naftirkiisa ayaana isdilay. Markii uu dhaawacmay kadib ayuu xabad isku dhuftay, halkii ayuuna ku geeriyooday. Intii uusan geeriyoon ka hor, Ralph McLean wuxuu dilay hal askari, sidoo kalena wuxuu dilay mid dambi baaro ah, sidoo kalena wuxuu dhaawacay laba askari. Intaa kadibna isaga ayaa isdilay. Qisadeenii maantana intaa ayay ku eg tahay. Tan iyo kulanti dambe waxaan idinkaga tegayaa ammaan Allah.